Dadka waa bes show. Aw. Aw. War meesha dhanka kale dadaa ku jira, baalka iska ilaaliya. Feeri, xaggan kale dad baa ka jira, kaa jira sida meelaha.
Baalka inuu duleesho maa la rabaa.
U shiideen.
Bartiis wey, bartiis.
Balka meesha labadan baalka dhexdooda. Laba kaadi.
War waxba noo dhaweyn.
Baalku wuu soo gelaya kaday.
Suley, suley.
Ama gaarin.
Soo gabaye. Beertaa ku qaba, adeero.
Inay ku dhacdaa laga yaabaa. Waa rafanaya.
Waa mid yare, waxaan lama hayn.
Webiga ma ku jiri karo mogta mar hadday xabad taabate. War waa raftee baalka.
Xabad cadowsana ilaa waa. Aniga la socday Japan oo
Reebad racdash.
Maya. Safara warabne.
Haa, gaala ka rabnay. Haa. Caadi, caadi.
Haddii dadka laga mari karto kaliya.
Haa.
Haddii laga hortaa.
Ma.
Sawir.
Bas bas iska bas, adeer, waa ku dhamaystirtay.
Halkan degmada Masaqay oo beela shacabka waxaana garan lagu siiyey. Ma gaalmaha waa hirkida, hirka wada mar hirki waay. Haa.
Waak, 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 waak. Waak,
Tagaa kana waqtan. Aka bartaas. Aka markaan tagaa.
Kuma jirin.
Dhaawac.
Saas.
Low dhawacaan kan. Koo ku talaade.
Biyaha ku jir laakiin ma baxeen xabad ku ekaaba xabada
Xabad weli weli yahay. Weli. Bas
Ya.
Dib
Ya.
Aniga waa aqaanaa qaabkay wax u dhaceen. Hadda ka hor nagu dhacday ay nala gudboonta cagaf. Runtii qof kasta ama dabaal ha yaqaana xataa wuu wareeraya. Dadka hadda lasoo badbaadiyey qof wax sixi kara ma lahan, qof qof ku jira meeshaa sixi kara ma lahan. Waxaan ogaan doonaa oo la raadin doonaa qofkas qofka qof ka maqan yahay inuu soo gudbiyo, inuu qofka qof ka maqan yahay soo gudbiyo. Meeshaasaa laga ogaan doonaa wax dhintay wax nool, ilaan cid caddayn karta ma lahan. Safarka hore aniga baabuurkaan fuulay laba naag oo caanooley oo reer baadiyo ku dhimatay. Waxaa la ogaaday muddo kadib aa la ogaaday. Laba dumar oo ku dhimatay oo dadka reer baadiyaha ahay lama ogaanin, dadkoodaa laga ogaaday. Marka dadka lama caddayn karo cid nool iyo cid dhimatay. Inta horta doontaa saaran, inta xilligan wixii maqan Allah u naxariista sidaan u malaynayno, Ilaahayna wuu badbaadin karaa, laakiin u malaynayo inay hadda nool yihiin. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Maxaa is leedahay dadka xilligan way u baahan yihiin in loo qabto mar haddii dhibaato dad gudaha iyo magaalada ay kala go'an yihiin? Maxaa is leedahay dadka in loo qabto?
Dadka horta waxay u baahan yihiin gurma degdeg, biyo u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadkii hoy ma haystaan, waxay u baahan yihiin teendooyin caalami ay u baahan yihiin dadka ay galaan ay biyaha ka galaan. Waa ogtiin xalay bacaha waxa uma tarin, wixii dhan bac waxaa qaaday biyaha. Marka emergency waxay u baahan yihiin dadkii biyo iyo daawo, waxay u baahan yihiin raashin ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in xaaladahooda lala socdo mar walba, korjoogto loo ahaada, tiim wareegay ay jiraan. Waxay u baahan yihiin doomana loo baahan yahay, doomana loo baahan yahay keliya looma baahno, kahortaga loo baahan yahay. Dadka gudaha ku jira dhib badan ay qabaan ayaga. Saan ma ahaan jirin xaaladda, dadka gudaha way isaga heri jireen, laakiin way ku badbaadi jireen. Laakiin dadka hadda gudaha inay badbaadaan halis ay ugu jiraan. Qof kastana waxaa la gudboon inuu ka warhaayo xaaladda, uu ka warhaayo oo biyaha la socyo meelaha adag ee markaas ama dabaq.
Dadkii gurmadka sameynayay waxaa u malaysaa inuu dhinaca gurmadka aad u liito. Kool taleefon dadka laga soo waca ma jiro, isku xirnaan ma jirto, maamulkii deegaanka iyo dadka meesha buundada askar dadka ka celinaysa ma jirin. Waxyaabahaasoo dhan maxaa is leedahay waa hadday saas sii ahaato khatarta?
Nidaamka horta mar walba waa idin sheegay, nidaamka aad uu isaga liidan yahay, nidaamka aad uu isaga liidan yahay. Maanta haddii nidaam adag strong oo jiro waxaan dhan ma dhaceen. Marka dadkaa la rabaa inay is abaabulaan. Waa ognahay communication xumada iyo abaabul la'aanta, abaabulba maba jiraba, ma jiro hadda cid abaabulan oo toos oo wax badbaadinaysay ama shaqo toosa waday. Laakiin hadda waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo, xaaladda way sii xumaatay. Annaga intaas joognay xataa ma dareemeyn. Marka walaalkay Makaraan, maadaama aad maanta aad indhahaad adiga wax walba kusoo aragtay abaabul xumadaas, waxa aan ka hadlayna waxa waa gurmad xumadaas iyo abaabul xumadaas iyo maanta qaybihii dawliga ahay, nidaamkii meesha uu ka maqan yahay ee maanta dadku gurmanahay ma laha. Runtii waxaan nahay dad dowlad la'aan isaga noolaan nahay oo iskala noolba dowlad la'aan isaga nool, wax dowlad la dhahoba aqoonin, dadku maba fahamsan wax dowlad la dhaho oo maanta ma u gurman karta dad inaysan jirin aan aaminsannahay, waana run. Marka waxaa la rabaa dadka ayaga inay is abaabulaan. Marka waxaan u istaagaynaa inaan abaabulno gruubkaas gurmad Beledweynena aad ula shaqeyno. Runtii aadan ugu mahad celinaya, taasaan maaragta guul ku gaari karnaa.
Aad waa mahadsantahay. Halkan waa xaafadda Laabka Waayin ee magaalada Beledweyne. Sida idiin muuqato guryaha meesha ay biyaha ugu joogaan, dadkii deganaa guryahan si lama filaan ayay xalay usoo galeen. Marka waxayna bilaabeen dadka in guryahooda isaga cararaan. Sidaa la socota xaafadda Laabka weli lagama qixi jirin, makna ku jirto xaafadii laga qixi jiray. Mid ka mid dadka deegaanka ay la jooga. Haye walaal, soo dhowow, magacaaga iyo waxaana faahfaahin ka bixisaa sida ay tahay xaaladda.
Wallaahi aniga magacayga Cabdiqaadir Cali Cabdikar ayaa la yidhaha. Xaafadan Laabkan ku dhashay, xaafadan joogaa. Koley waa u jeedaa musiibadan oo gobolka yaallo.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu xumahay. Kolley dadka weligooda ma qaxi jirin, laakiin haddeertaan waa lasoo wada qaxay. Wax oo gargaar degdeg oo ummadda siinaana ilaa hadda ma arag.
Adiga gurigaaga ma ku jirtaa mise waa ka baxsay?
Maya, waa ka baxnay, waa ka baxnay. Kor halkaasaan degannahay.
Saa.
Waa kaas dee waa.
Marka maxaa khasaaro isleedahay way kusoo gaareen?
Wallaahi wax badan, wax badan, xaafadaha dhan khasaare badanaa soo gaaray. Marka masiiba Ilaahay maarata xaggiisa ka imaada waaye, alxamdulilah. Wax kaloo aan sheegna ma garanayno.
Aad.